Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan u malaynayaa qoraalka meesha saaran baa laga hadlayaa. Sameynaa ka baxa toobiga anigu ma jecli, sababta anigu waan ku aqaanaa, ni waxaan ahay jecel toobiga meesha ku yahay in laga hadlo, soo ma?
Siida 100%.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamaya dadka meesha saaran, maasha Allah. Haddaa waagu noo soo baryahaya annagu salaadii subax wax yar ka harsan. Ilaahay hayni barakeeyo. Horta walaalow, dadku way riyoon karaan, qofkuna waxa uu doono wuu sheegi karaa, wuuna ku hadaaqi karaa, laakiin runta iyo waaqicigu waa midda lagama gudbaanka ama lama dhaafaanka. New Puntland iyo Puntland waa burburtay iyo Puntland waa kala tagtay. Horta wax nagu cusub ma ahan. Ilaa maalintii la bilaabay Puntland, dad mucaarada ama Puntland suurad xumeeya way jiri jireen. Puntland way kala googoday dad oran jirtay way jirtaa. Waxaad garanaysaa nimankii la oran jiray Cosafaland ee la baxay xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Waxaad xasuusataa nimankii la baxay Casayrland.
Ugaadhiyaanu soo laabade cagaadi.
Mayad calaashaas New Puntland laga hadli mayo.
Ha, adiga maaha, waa ugaadhiyahan baan soo laabay, sii
Waxaad xasuustaa nimankii la oran jiray
Waana busy, waa soo noqonaya in adeer halkaas soo noqonaya.
Waxaad arki jiray nimankii la bixi jiray Xariirland. Waxaad ogayd nimankii la bixi jiray Waqooyi Bari State, hadda calankan la soo saarado 2014-kii Khaatumo. Waxaas waa la akhrin jiray, laakiin Puntland hal maalina ma istaagin, hal maalina ma dheeliyin, horeyna way u socotay amnigeeda iyo horumarkeeda. Marka New Puntland meesha la soo saaray wadoodihii madhalayska ahayd ee dadka ku abtirsada deegaamadaas degan, degmaday rabaan iyo gobolkay rabaan ba ha ka soo jeedeen, sidii caruurtii inta wax magaradka ah iyo kuwa mucaarada ay ku hadaaqi jireen. Waayahay, Puntland waa tii 98-dii, maanta iyo 98-diina farqiga u dhexeeya waad u jeedaa. 21-kii sane ee kacaanka iyo sagaalkii rayidka ahaa meesha maanta ay gaadhay gobolladaas ma ay gaadhin. Afar jeer jibaar bay isba isbaarin. Dowladii rayidka ahaa iyo dowladdii kacaanka markay ka tagtay, waddanku wuxuu ahaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Ayraboorre ma jirin, dekad yar baa jirtay, laami hal mid oo dhuuban baa jiray. Maanta Puntland waxay leedahay 11 ayraboor, waxay leedahay saddex ayraboor international oo caalamiya, waxay leedahay laba dekadood. Buurihiiba waxaa la marinayaa laamiya dhakadoodii oo laga dejinaya. Waa maalinta keliya ninka hadda joogana waa ninka ugu waxqabadka badan. Markaynu qabyaaladda iyo curfiga aynu ka saarayno, waxyaalaha aanu ku dhaliilayna waa jira oo ah gudaha Puntland dildilaacyo ayaa ku jira aan la dafiri karin oo aada u waaweyn, laakiin markay waxqabad noqoto ama horumar noqoto, waxaan jeclaan lahaa dhow inaad waqti ii siisid aan sharaxo. Marka intaasaan kusoo koobaya si aan dood si fiican ula qabsado. Laakiin Puntland, New Puntland iyo kan iyo waxaan u arkaa iska sheeka ma dhalaysa iyo sheeko caruureedkii baan u arkaa, sheeko xariireed baan u arkaa. Wax caawa nagu cusubna maahan. Puntlandna heerka ay gaadhay sagaalkii sane ee rayidka iyo 21-kii sane ee kacaanka, haddii la isku geeyo wixii ay qabteen iyo waxa Puntland inta jeer qabtay, afar jeer bay ku jabaarmayaan. Waa kuu soo celi, haddaa su'aal iga weydiisana waa sharaxaya insha Allah.
Ha, Axmedow, ninkaa
Laakiin dee qabaanow dee topicii dadku maba ka hadlayaanba oo macnaha.
Waa ku siinaya. Adigu haddaad topica kusoo celinaysa waan ku siinaya.
Ha, ma dadkii waxay kuleeyihiin ba waxa weeye buurahaan joognaaye makhaayad kalluun aan ka furanay wax noocaas.
Cumar, waxa Waaya. Waaya, hadalka waad qaadanaysaa adigu markaaga. Waaya. Ninka laa Cumarow, horta marka hore wixii anigu qodob topicayga waxa weeyaan New Puntland sida ay u muuqato. Horta inaad cid banaanka waqooyi bari maaha. Waxaad og tahay Wasiir Cali Xoosh waa nin reer Garoowa, waa wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waayahay, isla isagu hadda ciidamada shalay goosanayay iyo kuwa maanta goostayba may goosana, ciidamada ku wareegaya dowladda dhexaba isagaa mushaharkooda dee supply garaynaya. Kow, ina Siciid Diyaano waad og tahay waa taliyaha booliiska Soomaaliya oo dhan yacni. Isla isagu waad og tahay ciidamadiisu waxay hoos tagaan dowladda dhexe. Markaynu tagno Garowe, Ninkan wasiir Cali Xoosh isla ciidamadan Jimcaale iyaguna dowladda hoos tagaan. Waxaa kaloo weliba la sheegayaa in ay meesha la yidhaahdo Gaalkacayo Galmudug dhinaceeda, oo weliba Galmudug ayan shaqo ku lahayn, isla ninka la Sanyare oo ah nin reer Gaalkacaya uu dowladda ay uu isagu ka codsaday in ciidamo lagu tababaro, tababarkiina uu socdo.
Axmed soo qabo, Axmed ninka la dhaho.
Maxaa ka jira markaa inaad saddexdaa qodobba miyayan New Puntland ku imaanaynin sidaa sida?
Raxiim.
Axmed waa kii.
Maya, maadaama weliba ku darso Cumaro, maadaama ciidan ahaanna ay kaa taya badan yihiin dhulkii hore Puntland ahay jirtana, Ciidan ahaanna New Puntland taa taya waxa weeye badan, dhul ahaanna intay gacanta ku hayaan baa badan.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxay ku hayaan waa Gaalkacyo ilaa Qardho dhekadeeda.
Siiya anaa hadlaye, siiya mooda.
Marka Deni wuxuu ka joogaa waa Boosaaso oo laanta hawada keliya ayuu ka joogaayo, kalluun ku cunayaa bis.
Maya, horta soo
Horta wixii iska un habaar ah oo qofku inuu iska habaar rabo ama qofku wuxuu jecel yahay, ugaaryahanow, wuu ku hadli karaa qofku. Marka taasana waxba ka soo qaadi mayno. Masaajidka gal oo ka soo habaaran haddii wax kugu jiraan. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa deegaamada Puntland gacanta waxaa ku haya ciidamada Puntland ilaa Buuhoodle, ilaa Garacad, ilaa Boosaaso, ilaa Buuraha, ilaa Yubi. Waana intay weligeed gacanta ku haysay wey. Okay, taa markaan ka soo gudbo, ma jiraan ciidamo ka soo horjeeda ama wax tirsanaya ama gacmo kale ay ku jiraan? Haa, Gaalkacyo way joogaan, xeray ku leeyihiin, Garawana way joogaan, Boosaasana way joogaan. Waxay waaqicigaan ka hadla. Laakiin hadda ciidamo annaga caqabad nagu haya ama Puntland xabad ku wada ma ahan. Waa fakar siyaasi ah ama wax la kala tabanayo, waana fakar ku daaban magaalada la yidhaahda Xamar. Okay, maadaama ay saas tahay, niman dalka khalkhal ama dhibaato ku hayana maaha. Hubka iyo ciidankay haystaanna ciidan Xamar loo wada maaha. Ciidanka ugu awooda badan Garow wuu joogaa, nilee Jamcaala haysta, waa ciidan Puntland ay leedahay. Caqliga iyo wada hadal baana ilaa hadda socda, ilaa maalintii Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha uu noqday oo 2 sano ay ka horreysayna ama uu degay ligla degayna, khilaafaadku waa jiray. Ilaa maalintii kursiga uu qabsaday, hubkii iyo ciidankii meeshaba yaalla. Inay Siciid Cabdullahi Deni ka amar qaadan way jiraan, laakiin Puntland waxay ku soo caanamaashaa caqli iyo wada hadal. Ilaa haddana meel fiican ba wax marayaan. Hal aaka oo koonfur aadiyana ma jirto, xabad la isugu kaya dhiibayana ma jirto. Puntland inta ka hor ma la khalkhal geliyo, dhibaato ma laga geeyo. Waxaan u malaynayaa dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayay ugu adkayd markii ninkii la oran jiray niicda loo baxshay, niic waxaa la oran jiray jeexa qaadka waxa ka yar ee maxkamadda haystay, Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdiqaasim lacagta ay soo siiyeen oo xabadda ay ka dhex rideen baan u malaynayaa. Kabacdana Cadda Muuse iyo Cabdullaahi wayna ka soo gudubtay. Waxaan leenahay marka in adeer haddaad leedihi arrimahaas ma jiraan, haa, Puntland laakiin amnigeeda, dowladnimadeeda waxaa gacanta ku haya Puntland. Weliba waxaa isfeer soconaya dagaalka halka sana maraya iyo
Waayo Cumar, waa kuu soo laabanayaa su'aalaha topigaagii marka horead ka hadashay adoo mahadsan.
iyo Waxqabadka la soconaya, inkastoo jecel waxqabadka inaan sharxo waagay haye.
Waan kuu soo laabanaya, waxqabadkana waad qaadanaysaa. Marka ugaadhyahan oo adigu New Puntland iyo ciidamadan dee ma anigu ma aaminsan ciidamo Puntland banaanka oga baxay, laakiin isla bal sii daa adigu New Puntland. Ugaadhyahan ma joogo garyaqaan.
Walada maya dee, haa, maya, may maqlaysaa?
Sii daa.
Dee niyow, dee doodii haddii aan su-aalihii laga jawaabi karayn waa dhibaato. Annagu waxa weeye wax badan baan ognahay oo dadka aana ka qarsoonayn. Ciidamo il maxaan ku rahdaa New Puntland ay Gaalkacyo ku samaysteen, Gaalkacyana gacanta ku hayaan, Burtinle gacanta ku hayaan, caasimadda Garowana ciidan kale Jimcaale gacanta ku hayaan, magaalada Qardhana ciidankii dee doraad aad arkaysay ee ilaa 800 ee nin ahaa gacanta ku hayaan. Marka dee wixii in laga jawaabaa loo baahanya, laakiin haddii jawaabtii ay nagu noqoto buurahan makhaayad kalluunka lagu gada ka furnay iyo waxa weeye meel meekaa baanu ka furnay iyo Deni suud buu ku xidhaa buuraha dhakadooda iyo dee inaadan wixii dood jaban bay noqonaysaa. Wixiina waa wax Puntlandtii hore. Markaa maxaa usoo hadhay ilaa Qardho haddii la joogo?
Iyo Qardho tuulooyinka ka shareeya. Dee Puntland waxaa soo hadhay waxa weeye waa Isku Shuban iyo kaataroolka Boosaaso oo waxa weeye, maxaa ku rahdaa, ee meesha Imaaraadku degan yihiin. Inta kalena dee ciidankii kale waxaaba jooga ina Diyaano. Marka dee Puntlandtii hore waxaa ka dhul badan oo ka ciidan badan New Puntlandta, waana dee waad ogtahay oo dee Gaalkacyo 1700 baa jooga, Garowe waxaa jooga 1400 miyaa 700 oo kale Qardho kadeeday joogtaa, ilaa 1150-na waxay joogaan magaalada Boosaaso oo ninkaa ina Diyaanleeya. Marka dee ciidamada marka la isku daro iyo dhul ahaan, anigu waxaan qabaa in ay gacan kulul hadda ku hayso New Puntlandta, loona qorshaynayo in si deg dega hadda shirarkii la iskugu baqay isimada inay iskugu yimaadaan. Waana ta ciidamada loo qoray oo dee isimadu way ogyihiin ciidamadan la qorayo, qabaa'ilkiiba u sheegeen, lacag ahaanna hoos baa la iska ururiyaa oo dee xataa boqorku waa ogyahay. Dee waada og tahay marka dowlad la dhisayo, kow waxaa laga bilaabaa ciidanka iyo deegaanka in la isku ballaariyo. Waana ta keentay dee in ciidankii maalinkii dhowatoole ay ka soo hadlayeen Qardho korkeeda, waad arkayseen oo waxa weeye dee hadda todoba Gaalkacyo to Boosaaso waa 750 kilomitr, laakiin 550 kilomitr waxaa gacanta ku haysa oo deegaanka aadka u weyn ee laamiga saaran. Dee waad ogtahay New Puntland gacanta ku haysa, taasna wax la xaqiri kara maaha. Cumar waa nin reer Gaalkacyo ah.
Adigu New Puntlandta laftigeeda ma noo macnayn kartaa? Sayse dowladda hoose u hoos, dowladda dhexe say u hoos tagto, iyadu waxay tahay New Puntlandta laftigeeda dadka u balusheeg waxay tahay.
New Puntland dee madaxdii Puntland ahayd ee deegaankan lahaaba dalka xagga dowladda federaalka madax ka ah, ayagaana dowladda go'aankeeda iyo madaxda ugu sarreysa iyo mushaharkaba u qaabilsan, ayagana ka go'an tahay dadkooda iyo deegaankooda iyo bulshadooda iyo shacabkoodaba inaan lala goosan, lagana saarin dowladda Soomaaliya, maadaama ninkan ay arkeen inuu yahay goonigoosad oo sida ciidamadu ay sheegayeen ay lahaayeen dalka iyo dadka iyo shacabkuba ha ka soo hadhaa Deni, wuxuu rabaa inuu goonigoosad sameeyo. Marka dee arrinkaana waad arkaysa, dee ciidan ku dhawaaqaya waad fahmi karaysaa. Marka iyaguna iyagoo taa ka duuraya madaxdaas deegaanka ka soo jeeday dowladda federaalka xubinta ka ah inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaanna xaq bay u leeyihiin, waana taa u doorteen. Walow xataa oday dhaqameedku ay raacsan yihiin oo adogeed shirkii Boosaaso lagu qabtay il Garowena lagu ajiibay, Xamarna boqorku kusii ajiibay, oo taasi macnaheedu tahay silsilad isku xidhan. Laakiin inta kale ee xoogaa hadda ka shaqaysa sida dadka Deni daba socda ee ka shaqeeya xerada Imaaraadka ee Boosaaso ku taalla garoonka agtiisa, dadka ka shaqeeya iyagu waxay ku doodayaan meesha Deni baa xukuma, laakiin waa dee waxoogaa af Soomaali, af Soomaalina looma baahna. Wixii waa wax itusoy taabsiya. Anigu haddii lay balaariyo dee waxaasoo cadeymaha baa la wadaagayaa. Cumar waa ninaan saaxiib nahay oo ka soo jeeda Gaalkacyo, gobolkiisa iyo dadkiisana waxaa gacan kulul ku haya oo ilaa hadda arrimahooda ay u kala socdaanna waxa weeye waa New Puntland. In New Puntland uu taageero oo uu ka qayb noqdana dee isaga dan badan baaba ugu jirto. Waxaaba laga yaabaa dhismahan hadda uu ku jiro iyo xoogaa meelaha biyaha marayaan in iyaguba uga roon tahay oo ay u qabtaan oo macnaha la maalgeliyo, howlo badan ay jiraan. Ilaa takada Garacadna iyagaa gacanta kulul ku haya. Dee inaadan wixiina waa wax iska cad. Ma marka Puntlandtii hore ma noqonaysaa Boosaaso ka jooga laanta hawada iyo Isku Shubanoo soo hadhay? Maya, ma noqonayso. Deegaankii intii kale yaa haya? Dee New Puntland haysaa. Isimadii aawe? Dee New Puntland jiraan. Ciidamadii ugu badnaa aawe? Dee New Puntland bay jiraan. 4500 baa, 4000, 1400 baa Boosaaso jooga. Garowe waxaa jooga 1200. Qardho waad ogtahay 770 nin baa daraad hadlayay. Gaalkacyana intaa ka badan baa joogta. Marka taas waxay kuu qiraysaa in gacanta iyo xoogga iyo maskaxda iyo waxa weeye dhaqameedkuba ay iskugu geeyeen inay dhisaan New Puntland. New Puntlandta marka la dhisayo maamulna waxaa laga bilaabaa in ciidan la dhiso, deegaanka la isku ballaariyo. Waan ka baxay malaha.
Waayahay, waan u soo laabanaya garyaqaanoo sii daabal gabdhaha inoo dambeeyaan. Xusaan Cumar Daacad ugu laabta haddana.
Salaamaya ragga odayaasha, ugaaryahan iyo Cumar Daacad iyo Fahma qamaan
Muraadlo, Muraadla, khadkaa kaa xun nadar oo soo qabtay, laakiin khadkaa kaa xun sida.
Niyow horta dee maanta horta meesha waxaa ka dhacay ilaa shalay horena dee horta waynu ogeyn haddii bilowga aan ka hadallo oo dee ciidan 3500, ciidanka ninkii la oran jiray Jenaraal Jimcaale, ninkii la oran jiray Asad Diyaano, ciidankiisii, ciidankan Mudug lagu sameeyadee ee 750-ka ee ninka la yidhahdo uu xukumo Sanyare. Maanta dhowtana uu ka hadlayay guddoomiyihii gobolka Mudug ninka layana jifi jabsado uu lahaa dee halkanaa ciidan noogu tababaraysaa. Horta arrintaasi dee way jirtay.
Ciidamadaana si buuxda dee dowladda federaalka baa ula wareegtay markii Deni dee ka fargarayn kari waayey ciidankii Puntland, Imaaraadkii iyo hawshan dee gacanta ku hayeen inta badan ay ka gowsadeegeen. Taas marka iyadoo jirtay, waa ti shalay ciidamo fara badan ee adugu ay ka baxeen oo 800 iyo dheeraad ahaa, oo iyaguna yiri annagu dowladda federaalka baanu hoos taganaa. Maamulka Puntlandna dee muddo badan bay horta dowladda federaalka isla meereysanayeen, oo hadda 7dii sane hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu xukunka joogay, ama Farmaajo ha joogo ama Xasan Sheekh ha joogo, mar kasta wuxuu kula jiray challenge ah inaan dhallinyaradan waxbaratay oo shaqala'aanta waddanka ku ah inayan dee ciidamada Soomaaliya la qoran. Marka waradu xitaa soo dirsaa la yiri oo ay 18,000 xitaa Soomaaliya berigii Cabdulla Cali Gaas iyo Farmaajo iyo Baydhabo lagu saxeexay. Dee ninka diiday oo marka dambe ku noqday caqabadda wuxuu noqday Siciid Deni buu noqday. Marka ciidamadaasi waxay adigu isku daygaas ay sameeyeen oo ah inay dowladda federaalka hoos tagaan, ayna ka amar qaadanayaan taliyaha ciidamada Generaal Odowaa, waxaana wakiil ka ah taliyaha Booliska Soomaaliya Asad Cabdilaahi Asad Diyaano, ninka la yiraahdo Cali Xoosh oo isaguna ah dee wasiirkan arrimaha gudaha. Labadaa nin baa horta ciidamadu dee sida caadiga uga amar qaadanaya. Way jirtaa ciidamo nimanka la yidhaahdo Imaaraadku tababarteen oo Deni qoyskiisa u badan oo reerka gaarkaa. Inta badanna dadkii waxaad moodaa in la geliyey cidhiidhi siyaasadeed la geliyey, in la yiri meeshan halkan aynu jooganaa, meel ma aadi kartaan. Qaar baa waxaa la maanta hadda hadlayo saraakiisha ka mid ah, sanad iyo 6 bilood wax mushaara may qaadan. Muddo badan baa markaa meeshan dadka dee dhibaata ka socotay. Cumar oo hadda hadlayey, dee qofku wuu isboojayn karaa, wuuna xanaaqi karaa marmarka qaarkood, oo dee xoogaa dhiiggu isku yara furi karaa. Cumar laftigiisu dee markuu wax falanqaynayo, reer Waqooyi Bari falanqaynayo arrimahooda, cidina Cumarow ma xanaaqdo, cidina ma tiraahdo xaasid baa tahay. Laakiin xoogaa haddeer waxaa ka muuqatay hadalkaaga inaad si niyada u hadasho, tiri xaasid baa nala ku yahay, iyo xaasidnimana inaad irdi ma jirto. Waa la isfalanqeeyaa, waa siyaasad, maalinba wixii cusub dee kawaanka la saaree waa la karkariyaa. Marka dhiba ha u arag ciidan Puntland oo Buuhood la joogana dee mushaar ma siisaan, ciidan Puntland oo meesha la yiraahdo Sool joogana dee mushaar ma siisaan, ciidan Puntland oo Boocame joogana dee mushaar ma siisaan. Kuwii Puntland baa mushaar lah. Marka ciidamada dee furfur badan baa ku yimi, waana lagu wadaa oo dowladda federaalka dee shaqadeeda ay wadataa. Dee haddii dee af Soomaali lagu difaacayo waa meesheeda, dee waa oo aad leedihiin war hartinimana noogu hiiliya, af Soomaalina nagula difaaca, is okay. Annagu dee waa idinla qabananaa, dee tol baanu nahay, cadow idinkuma nihin, dadku waa dad walaalaa, wax enemy isu ahna ma jiraan. Laakiin siyaasadda maanta meesha taalla dee waa la falanqaynayaa, wixii cusub waa laga hadlayaa. Kuwa hadda shalay meesha la yidhahdo lagu soo bandhigay magaalada Baran laftigoodu dee waa ciidan Puntland ahoo Siciid Deni qorte weeye, sida kuwaaba dee official yihiin bay kuwana official ahayn. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa waa ciidamadan hadda goosanaya kuna biiraya dowladda federaalka, waxaana kaan dee aruurta qorsheynaya dee ragga saraakiisha ee Xamar jooga ee dowladda federaalka u shaqeynaya Puntland oo loo diiday inay deegaanadooda yimaadaan, kuwaasoo uga lex jeclo badan Siciid Cabdulaahi Deni. Haddeer ninka la yidhaahdo Asad Cabdulaahi Diyaano kaara dushiisa ku dhasho isagoo saaran. Siciidna beriga waxaan umaleeya Ciraaq iyo meelahaasu jiray, se Kuwait, I don't know, kolley meelahaas ku maqnaa. Markii xitaa dagaal SSF dagaalada ku jirtay qayb kama ahayn. Marka in la yidhahdo Asad Cabdulaahi Diyaano baa Siciidan uga lex jeclo badan yahay Puntland, no, wax shaqaynaya maaha, waxa la iska dhegaysanayaan maaha. Annaga waa laba noo siman sida runtii oo dee Cismaan Maxamuuda maadaamay siman yihiinna, dee kii gardaran dee ummaddaa ujeeda. Asad qaranka Soomaaliya u adeegayaa, dowladda Soomaaliya u shaqaynayaa, Puntlandna cidi kama leh. Nin laba jeer soo tartamay, abii generaalka guud ee ciidamada waxa weeye